Waa taageersannahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Qodobka lixaad madasha wadatashiga ka soo baxay 100% aan taageersannahay. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo inta qusaysa arrintan dowlad u dhiska Jubbooyinka iyo Gedo.
Jubbooyinka iyo Gedo dhib ka haasto Soomaaliya meelay haysata ma jirto. Dowlad kasta oo soo martini aragti annaga aan ku qanacno ma arkin.
Bahda dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo kulan isugu yimid ayaa taageeray maamulka loo dhisayo gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Maxamed Ibraahim Xasan Mihaashe. Ugu horeyn, bahda dhaqanka ee kulan ka hadlay ayaa muujiyey baahida loo qabo in loo dhiso maamul heshiis ay ku yihiin saddexda gobol ee aan kor ku soo xusnay.
Odayaashan meesha fadhiya waa reer Bu'aale waaye, waxayna ka arrinsinayaan danahooda gaarka ah oo Bu'aale qusayso maamul u samaynta Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan fariin u diraynaa. Fariintaasaan dirayna waxay tahay, Jubbada Dhexe markii hore waxaa lagu maamuladii hore la samayn jiray, xibnihii Jubbada Dhexe ay lahayd waxaa lagu qanciyey Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa lagu qanciyey. Jubbada Dhexe dadkeedii oo taagan waxaa la yidhi, idinku dad isku filin ayaa tihiin, webiyaad leedihiin, beeraad leedihiin, maamul uma baahnidin. Dadka falkaanaha la wareeginayaan wax ku qancinayaa, xaq ma raadinaya, xal baan raadinayaa. Arrinta maamul samayntii hore sidaasay ahayd.
Waxaan ayidaynaa shirka maanta u soo qabaqaabisay dowladda in ay waxqabad samayso, wixii dhib ku jira ay dhibkaada aragto, wixii dhib ku jirina ay wixii la qaban karto la qabato. Laakiin Jubbooyinka iyo Gado dhib ka haasto Soomaaliya meelay haysata ma jirto. Dowlad kasta oo soo martini aragti annaga aan ku qanacno ma arkin.
Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Warsame Maxamuud Bu'aale, halkaas ayaad ka fahmaysaan deegaanka aan ka soo jeedo, idiima faahfaahinayo. Waxaan taageerayaa qodobadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaranka. Qodobka naga quseeya annaga haddaan nahay Jubbooyinka.
Waad arkaysaan dadkii gobolladaas jiri inay gaajo laynayso, waad maqlaysaan, annagana waa ognahay. Wixii ka soo harin waa kuwa halkaan yaacsan oo halkaan daadsan. Marka wax kale ma dhihayna, waxaan taageeraynaa qodobkii lixaad oo shirkii madasha ka soo baxay, aad baan u taageeraynaa. Waxaa kaloon rabnaa bahashu cadaalad ha la helo, ha loo signaado. Haddii la waayo, sida taas lay ku dambaynaysaa, sidii taas lay ku dambaynaya. Axmed boqol mugdi oo inta galay laba nin u yeertay ay mugdiga wax ugu soo qoreen, tii lay weli la wadaa. Markii dambe xoogaaba timid oo asaga yaaba hawsha la wareego, madaxweynihii qarankaama soo xiraa iyo.
Taliliyaa eed an taageeran madii un Jubbooyinka anna walaasa taageeran arrimaha gudaha. May fadaane walaala sheego isku dhe annagan gobolka Jubbada Dhexe maylu ku bilaawey Jawaariya ku bilaawde meel la araaw, alxamdulilaahi la araaw, Raydab la araaw ku bilaawde, may injeede Bo'aali injeede, Gede may ku bilaawdaase, Shabadaa ku bilaawdaas, antana alxamdulilaahi may qaadase Eel Ilaanga qaadase, Gedi injeede. Dhulkii kana layli sheegahayo may dhul kale heewiimas daarood kala dheyi mal sheegahayo. Dhulkii kana wal maqaam i mansab una oo kalana male maamulka Jubbaland. May fadaane alxamdulilaahi saak may la raay use meele webiga badda iskuku daraaw ilaa Baar Dheere dhatiyo tuuladoo lankala kaliya male eh.
Gunaanadka kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Maxamed Ibraahim Xasan Mihaashe, kaas oo ka soo qaybgalayaasha kulankan uga mahad celiyey sida taageerada u muujiyeen oo aysan la gabanin.
Dhammaan Jubbooyinka iyo Gedo, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, anagoo ku hadlaya magaca afka Jubbada Dhexe, akhyaarta Iyo dhammaan siyaasiyiinta waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan maantan shirkan jaraa'id u qabannay inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo isku macnaha isku howlisay in ay qabato doorasho labada Jubba iyo Gedo, inay doorasho u qabato. Dowladda intaas waa kaga mahad celinaynaa, way ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo inaad u qabataan dadkaasoo baaba'ay, ummaddaas Soomaaliyeed oo labada Jubba ugu darnaatee, dadkeeda aan nooleen, wax u hadla oo u doodana aan jirin, inaad u qabataan shir, aad u qabataan dowlad, u dhistaan, dadkeedii isku keentaan. Dowladda waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay arrintaas. Mahadcelin ballaaran baan u soo jeedinaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaantiin waxaan idin leenahay iyo wixii idinla hal maalo idinla shaqeeya, waad mahadsantihiin. Balse waxaa kaloo idin xoogaa idin raacinayaa, gobolkan Jubbada Dhexe la yidhaahdo hal tuulo dowlad kama haysato. 20 iyo dhowr sano laga joogo, weligeed maamul Soomaaliyeed ma arag, maamul dowladeed ma arag. Marka waxaan codsanaynaa dowladda in ay u lahaato il gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Dadkeedana waa kuwaan halkaan ay fadhiyaan, ayagoo ka yimid Saakow, ayagoo ka yimid Bu'aale, ayagoo ka yimid Jilib, ayagoo ka yimid Dujuma, waa intay fadhiyaan. Hal qofoo ka maqan dadkii inta naga maqanna way naga maqan yihiin leemooy, inta badan intay fadhiyaan waxgaradkoodii iyo odayaashoodii iyo dadkii reer Bu'aale la dhihi jiray, reer Saakow la dhihi jiray, reer Jilib, halkaanay fadhiyaan. Maamulkii meesha ka jiri jiray hore oo Kismaayo ka jiray, maamulkaas wuxuu ka dhigtay gobolka Jubbada Dhexe sarsar xoolaha lagu ootay. Ninkii reer baadiye ahaa yaqaanay, lagu ootay ayay ka dhigteen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolkaas 18-ka gobol Soomaaliya aanba ka mid ahayn iyo wax u dhown hataa gobolkaas in lagu soo daro 18-ka gobol Soomaaliya in lagu soo daro. Waa taageersannahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Qodobka lixaad madasha wadatashiga ka soo baxay 100% aan taageersannahay. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo inta qusaysa arrintan dowlad u dhiska Jubbooyinka iyo Gedo.
Jubbooyinka iyo Gado dhib ka haasto Soomaaliya meelay haysata ma jirto. Dowlad kasta oo soo martini aragti annaga aan ku qanacno ma arkin.
Bahda dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo kulan isugu yimid ayaa taageeray maamulka loo dhisayo gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Maxamed Ibraahim Xasan Mihaashe. Ugu horeyn, bahda dhaqanka ee kulan ka hadlay ayaa muujiyey baahida loo qabo in loo dhiso maamul heshiis ay ku yihiin saddexda gobol ee aan kor ku soo xusnay.
Odayaashan meesha fadhiya waa reer Bu'aale waaye, waxayna ka arrinsinayaan danahooda gaarka ah oo Bu'aale qusaysa maamul u samaynta Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan fariin u diraynaa. Fariintaasaan dirayna waxay tahay, Jubbada Dhexe markii hore waxaa lagu maamuladii hore la samayn jiray, xibnihii Jubbada Dhexe ay lahayd waxaa lagu qanciyey Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa lagu qanciyey. Jubbada Dhexe dadkeedii oo taagan waxaa la yidhi, idinku dad isku filin ayaa tihiin, webiyaad leedihiin, beeraad leedihiin, maamul uma baahnidin. Dadka falkaanaha la wareeginayaan wax ku qancinayaa, xaq ma raadinaya, xal baan raadinayaa. Arrinta maamul samayntii hore sidaasay ahayd.
Waxaan ayidaynaa shirka maanta u soo qabaqaabisay dowladda in ay waxqabad samayso, wixii dhib ku jira ay dhibkaada aragto, wixii dhib ku jirina ay wixii la qaban karta la qabato. Laakiin Jubbooyinka iyo Gado dhib ka haasto Soomaaliya meelay haysata ma jirto. Dowlad kasta oo soo martini aragti annaga aan ku qanacno ma arkin.
Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Warsame Maxamuud Bu'aale, halkaas ayaad ka fahmaysaan deegaanka aan ka soo jeedo.
Idiima faahfaahinayo. Waxaan taageerayaa qodobadii ka soo baxay golihii wadatashiga qaranka. Qodobka naga quseeya annaga haddaan nahay Jubbooyinka.
Waad arkaysaan dadkii gobolladaas jiri inay gaajo laynayso, waad maqlaysaan, annagana waa ognahay. Wixii ka soo harin waa kuwaan halkaan yaacsan oo halkaan daadsan. Marka wax kale ma dhihayna, waxaan taageeraynaa qodobkii lixaad oo shirkii madasha ka soo baxay, aad baan u taageeraynaa. Waxaa kaloon rabnaa bahashu cadaalad ha la helo, ha loo signaado. Haddii la waayo, sida taas lay ku dambaynaysaa, sidii taas lay ku dambaynaya. Axmed boqol mugdi oo inta galay laba nin u yeertay ay mugdiga wax ugu soo qoreen, tii lay weli la wadaa. Markii dambe xoogaaba timid oo asaga yaaba hawsha la wareego, madaxweynihii qarankaama soo xiraa iyo.
Taliliyaa eed an taageeran madii un Jubbooyinka anna walaasa taageeran arrimaha gudaha. May fadaane walaala sheego isku dhe annagan gobolka Jubbada Dhexe maylu ku bilaawey Jawaariya ku bilaawde meel la araaw, alxamdulilaahi, la araaw Raydab la araaw ku bilaawde, may injeede Bo'aali injeede Gede may ku bilaawadaas, Shabada ku bilaawadaas, antana alxamdulilaahi may qaadase Eel Ilaanga qaadase Gedi injeeda. Dhulkii kana layli sheegahayo may dhul kale heewi masdaarod kale leeyi mal sheegahayo. Dhulkii kana wal maqaam i mansab una oo kalana male maamulka Jubbaland. May fadaane alxamdulilaahi saak may la raay use meele webiga badda iskuku daraaw ilaa Baar Dheere dhatiyo tuuladoo lankala kaliya male eh.
Gunaanadka kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Maxamed Ibraahim Xasan Mihaashe, kaas oo kasoo qaybgalayaasha kulankan uga mahad celiyey sida taageerada u muujiyeen oo aysan la gabanin.
Dhammaan Jubbooyinka iyo Gedo, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, anagoo ku hadlaya magaca afka Jubbada Dhexe, akhyaarta iyo dhammaan siyaasiyiinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan maantan shirkan jaraa'id u qabannay inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo isku macnaha isku howlisay in ay qabato doorasho labada Jubba iyo Gedo, inay doorasho u qabato. Dowladda intaas waa kaga mahad celinaynaa, way ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo inaad u qabataan dadkaasoo baaba'ay, ummaddaas Soomaaliyeed oo labada Jubbaba ugu darnaatee, dadkeeda aan nooleen, wax u hadla oo u doodana aan jirin, inaad u qabataan shir, aad u qabataan dowlad, u dhistaan, dadkeedii isku keentaan. Dowladda waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay arrintaas. Mahadcelin ballaaran baan u soo jeedinaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaantiin waxaan idin leenahay iyo wixii idinla halmaalo idinla shaqeeya, waad mahadsantihiin. Balse waxaa kaloo idin xoogaa idin raacinayaa, gobolkan Jubbada Dhexe la yidhaahdo hal tuulo dowlad kama haysato. 20 iyo dhowr sano laga joogo, weligeed maamul Soomaaliyeed ma arag, maamul dowladeed ma arag. Marka waxaan codsanaynaa dowladda in ay ulahaato il gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Dadkeedana waa kuwaan halkaan ay fadhiyaan, ayagoo ka yimid Saakow, ayagoo ka yimid Bu'aale, ayagoo ka yimid Jilib, ayagoo ka yimid Dujuma, waa antay fadhiyaan. Hal qofoo ka maqan dadkii inta naga maqan way naga maqan yihiin leemoy, inta badan intay fadhiyaan waxgaradkoodii iyo odayaashoodii iyo dadkii reer Bu'aale la dhihi jiray, reer Saakow la dhihi jiray, reer Jilib, halkaanay fadhiyaan. Maamulkii meesha ka jiri jiray hore oo Kismaayo ka jiray, maamulkaas wuxuu ka dhigtay gobolka Jubbada Dhexe sarsar xoolaha lagu ootay. Ninkii reer baadiye ahaa yaqaanay, lagu ootay ayay ka dhigteen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolkaas 18-ka gobol Soomaaliya aanba ka mid ahayn iyo wax u dhown hataa gobolkaas in lagu soo daro 18-ka gobol Soomaaliya in lagu soo daro.